Kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkado caalami ah oo looga hadlayay ballaarinta iyo horumarinta telefishinka caalamiga Somsat ayaa lagu qabtay magaalada Dubai. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Fantastic.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo sagaasimay ayaa ku qabsoontay Hotel Landmark ee magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana kasoo qayb galay badi ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladani Dubai iyo shirkado ka socday wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaana wareyntii madashaasi ka hadlay guddoonka guud ee telefishinka caalamiga Somsat TV, Maxamed Axmed.
Waxaanu halkan insha Allahu tacaala idinku bishaareynayna inaanu TV-gii ballaadhinay, dhammaantiinna aad kusoo biiri kartaan, aad share ka iibsan kartaan, taas oo runtii aanu rabno inaanu horumar kii hore ka ballaadhan ku tallaabsanno.
TV-gu waxyaabaha uu qabanayo ma aha in war laga dhagaysto, ma aha in la sugo xilligii warku soo geli jiray ama wax lagu xayeysiisto oo keliya. Xafladanina caawa waxay ku saabsan tahay number one horta Somsat iyo saaxiibadiis. Qof kastoo caawa nala jooga waa saaxiibkayo, waa qof aanu barannay, mana doonin inaanu dib u kala xidhiir furanno. Number one taasaana muhiim noo ah. Muhiimadduna ma aha caawa intaanu idiin yeedhanno inaad wax naga xayeysiisataan, inaad aada noo maalgashataan, inaad kan wax noo sheegataan. Annagu waa iska xog warramaynaa, wixii jirana waa idiin sheegaynaa, xorriyaddana idinkaa leh, ganacsiguna waa isu furan yahay. Shirkad walba oo dunida jirta ama wax kasta oo shaqaynaya nidaam bay ku shaqeeyaan, qolo kastana nidaamkeeda soo bandhigataa, dee dadka ka iibisaa.
طبعا لا يفوتني أن أشكر الأخوة القائمين هنا والقائمين على هذا الاستقبال الجيد والتقديم الجيد لمحطات التلفزيون وللأعمال التي يقومون بها كلها، فشكرا لهم شكر جزيل. إلا أني أريد أن أقدم بعجالة دون أن أطيل شركة المراسيم أو مجموعة شركات المراسيم. مجموعة شركات المراسيم هي ثلاث.
Waxa weeye shirkadaheenna uunbay ka mid tahay oo shirkad ganacsi oo miidiyaha, warbaahinta, waxqabadka maalan arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha qayb wanaagsan ka qaadata. Run ahaantii Somsat ayuu kulanku caawa ama odhaahdu ay ku saabsan tahay. Waxaanan u arkaa inay tahay shirkad qayb wanaagsan ka qaadata kobcinta aqoonta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, kolka laga tago wartabinta iyo maxay ahayd ganacsiga, maxay ahayd ka bixintiisa, maalan advertisementka iyo ogeysiiska iyo iclaanaadka iyo waxyaabaha caynkaasa.
Runtii barnaamijkan Somsat aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa barnaamij fursad siinaya ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanan leenahay waa barnaamij wax soo kordhinaya, mid wax dhimaya maaha. Ha lagu dhiirtaan le anigu.
Anigu runtii halkan Dubay baan idinla deganahay. Somsat markay sidan oo kale presentation u samaysay ayaan runtii ku biiray, taageeray, aan ka mid noqday.
Waxaana ugu dambeyntii madashaas lagu soo bandhigay bakhtiya nasiib lacag la-aana, kaasi oo ah xayeysiis ay helayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Baa ugu faraxsanahay dareenkayga inaan helay hal bil oo xayeysiin free ah.
TV-ga Somsat TV, TV-gaas oo xaflad ballaaran oo fidiyey, gaar ahaan dadka degan Dubay, isku tegay Imaaraadka, gaar ahaan Dubay. Waxaan leenahay TV jiro ee jooga Allah kaa dhigo, aadna waad u mahadsantihiin.
Isku soo waduuba, guud ahaanba wadamada Khaliijka Carabta ayaa dhowaanahanba waxaa ka soconayay shirar lagu soo bandhigayo ballaarinta iyo horumarinta telefishinka caalamiga Somsat TV. Maxamuud Cabdisalaan Saciid Maxamuud Fantastic, wararka telefishinka caalamiga Somsat TV, magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka.